Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Guuleed Macalin ayaa sheegay in dib u dhac uu ku yimaaday mashruucyo laga fuli lahaa deegaanada Hirshabelle, isagoona tilmaamay in sanadka 2019 bisha ugu horeysa la filayay in mashruucyadaasi ay dib u howlgalaan, maadaama markii hore loo qorsheeyey in sanadka 2018 bisha Desembar ilaa iyo bishii Nofembar in laga hirgeliyo deegaanada Hirshabelle mashruucyada, hase ahaatee ay dib u dhac uu ku timaaday. Waxaana uu intaasi ku diray in bilaha ugu horeeya ee sanadka 2019 ay dib u howlgeli doonaan mashruucyo ilaa iyo afar ah oo markaasi laga hirgeli doono deegaanada Hirshabelle.
Insha Allahu tacala waan ka wada shaqayn doonaa. Waxaan hadda macnaha ii sheeg bishii aan soo dhaafnay, siduu guddoomiyaha hore ee Cabdi Daahir Guure uu macnaha ii sheeg ogsoonaa, waxaan soo wadnay mashaariic. Mashaariicdaas inuu marka madaxweynaha Maxamed Cabdi uu macnaha ii sheeg halkaa yimaado, uu dhagax dhigo. Marka prime ministerkana aan sugayna inuu marka macnaha ii sheeg uu magaalada uu soo gaaro. Waxay ahayd bishii hore. Marka cillado dhacay awgeed ayuu wuxuu u dhacay dib, laakiin bisha soo socotay, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nolol nagu gaarsiiyo, madaxweynaha iyo macnaha ii sheeg wufuud ballaaranna way imaan doonaan. Saddex mashaariicna macnaha ii sheeg dhagax ayaa la dhigi doonaa. Afar soo maa, afar ayaa dhagax la dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Taas waxay qayb ka tahay marka horumarka Hirshabeelle ay higsanayso.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Buulo Barde.